Inti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijkana waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa wargeyska Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda China uu wado dandaasi dhinaca badda ah oo ka dhana dowladda Somaliland.
Wargeyska Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo uu soo xiganaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa qormo uu dhowaan baahiyey waxa uu ka qoray xidhiirka Somaliland iyo Taiwan iyo walaaca ay ka qabto dowladda Shiinuhu. Wargeysku wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Muxuu China uga warwarayaa iskaashiga cusub ee Somaliland iyo Taiwan?" Waxaana wargeysku warbixintiisa kaga warramay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan iyo marxaladihii uu soo maray. Wargeyska ayaa sheegay in China iyo Soomaaliya inkasta oo ay soo saareen war saxaafadeedyo ay cadho ka muuqato, haddana in China uu doonayo in uu isagoo soo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya uu dhoolatus military ka sameeyo xeebaha Somaliland. Wargeyska oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi, sida uu sheegay khabiir amni oo ka shaqeeya Geeska Afrika oo aan doonayn in magaciisa la sheego, falcelinta cadhada leh ee Shiinaha iyo Soomaaliya aad ayay uga ballaadhan tahay qoraalada cadhada ah ee ay soo saareen, ayuu yidhi wargeysku. Waxaanu intaasi raaciyey, iyadoo iskaashiga ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland uu kor u socday bilihii u dambeeyey, Shiinuhu wuxuu soo bandhigay in uu Soomaaliya ula sameeyo si wadajir ah ilaalin ciidamada badda ah, sida uu sheegay khabiirku. Khabiirka wargeyska u warramay wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu inta uu tegay Muqdisho, ayuu yidhi, waa sidee xaalka ilaalinta aad ku samaysaan baddiina dhinaca waqooyi, aanu idinka caawino in aad sidaasi samaysaan. Waa arrin si buuxda loogu adeegsan karo gorgortan, islamarkaana ah xirfad daandaansi ah in uu maraakiibtooda ka keeno Jabuuti. Khabiirkan ayaa wargeyska u sheegay in ay suurtagal tahay in maraakiib military oo uu Maraykanku leeyahay ay iman doonaan Berbera. Lama yaabi doono haddii aan arko bisha ama 2 bilood ee soo socda iyada oo uu marka Maraykanku leeyahay uu booqday Berbera, ayuu yidhi khabiirkan wargeyska uu soo xiganayay. Wargeysku waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee China si uu arrintana waa uga weydiiyey, laakiin aanay ka jawaabin fariimo wargeysku u diray. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah saxafi iyo falanqeeyo siyaasadeed oo uu isna wargeysku waraystay ayaa wargeyskan Ingiriiska ka soo baxa u sheegay in uu isa soo tarayo dareenka niyad wanaagga ah oo ka jira labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan. Halkan waxa ay aaminsan yihiin in dunidu labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan ay ula dhaqantay si aan cadaalad ahayn, waxaana jirta taageero ballaadhan oo loo hayo xidhiidhka labadayada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan. Somaliland ayaa leh xeeb 460 mayl oo muhiim u ah difaaca Badda Cas oo marin u ah maraakiibta shidaalka. Wuxuu wargeysku sheegay in xilligii dagaalkii qabooba ay dekada Berbera martigelisay maraakiibta dagaalka ee dowladaha Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaashaanka u daruuray cadaadiska Shiinuhu ku saaray in uu ka noqdo xidhiidhka Taiwan, islamarkaana uu dhiirigeliyo xidhiidh adag oo dowladiisu la yeelato Taipei. Inkasta oo Maraykanku soo dhoweeyey xidhiidhka adag ee Taiwan iyo Somaliland, haddana khabiir ka mid ah maxadka American Enterprise oo magaciisu yahay Michael Rubin ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Maraykanku waayi karo in uu la shaqeeyo Somaliland haddii aanu bixinin taageero, ayuu ku soo koobay wargeyska Geeska Afrika xubintaasi.
Hoteelka dunida ugu weyn inta la ogyahay taariikhda ayaa dhowaan la furaya, iyadoo dalxiisayaal badanna ay isdiiwaan geliyeen. Wargeyska Foore oo kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa qormadaasi qoraya. Hoteelkii caalamka ugu weynaa inta taariikhda la ogyahay ama la maqlo ama la arko ayaa dhowaan laga furayaa mid ka mid ah wadamada dunida uga caansan, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha leh, kaasi oo imika dhammaan qorshihiisii dhammaaday, lama filayo in si rasmi ah xadhigga looga jaro. Hoteelkan oo qeybo badan oo ka mid ah si kumeel gaadh ah loo furay, macaamiishuna ay toddobaadkii ugu dambeeyey ay soo booqanayeen, ayaa waxa uu ku yaala magaalo xeebeedka loo dalxiis tago ee Cairns oo ku taalla waqooyiga dalka Australia, waxaana kharashka ku baxay dhammaystirkiisa hoteelkani lagu sheegay adduun lacageed oo dhan 5.6 bilyan oo euro. Hoteelkan oo dhabarka ku haya xeebta Great Barrier Reef Waa xaafadan waxaanuu ka kooban yahay 7500 oo qol, kaasi oo leh makhaayado fara badan oo lagu cunteeyo, shaneemooyin iyo tiyaataro dadku ku caweeyaan oo aada loo bilay. Dhammaystirka hoteelkan cusub ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono qeybtiisa ugu dambeysa ilaa sanadka 2024-ka, balse waxaa la filayaa in 60% xadhigga laga jarayo bisha Juun ee sanadka dambe ee 2021-ka. Hoteelkani ayaa waxa uu ku yaalaa jasiirado dhinac walba biyo ka ah iyo dhir iska dhex baxday oo aada loo xidhxidhay. Waxa uu leeyahay in ka badan 200 oo garoon oo noocyada kala duwan ee ciyaaraha ah, in ka badan 300 oo barkadood oo ah kuwa lagu dabaasho, iyo in ka badan 600 oo ah goobaha loo dalxiis tago ee badda xeeligeeda ah ee lagu cadceedsado. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysada iyo waxay qoraane. Sunta shinnida markay qofka qaniinto ay kusii dayso ayaa waxaa la ogaaday inay awood u leedahay inay 60 daqiiqadood gudahooda ay ku burburiso dahaadhka unugyada kansarka. Waxaa warbixintaasi qoraya wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Cilmi baadhis cusub ayaa waxaa lagu ogaaday in sunta shinnidu ay awood yaab leh u leedahay dilista unugyada kansarka naaska, isaga oo raad taban oo aada u yar ku yeelanaya unugyada badqaba. Doctor Kiara Duffy oo ka tirsan xarunta Bankes Harry ee cilmi baadhista caafimaadka iyo jaamacadda Western Australia ayaa iyadoo adeegsanaysa sunta shinnida oo lagu asteeyo tirsiga 312 waxa ay tijaabo ku samaysay bukaano kansar qaba oo kala jooga dalalka Australia, Ireland iyo England si cilmi ahaan looga ogaado raadka ay sunta shinnidu ku leedahay kansarka naaska noocyadiisa, oo uu ka mid yahay nooca daweyntiisu aada u yar tahay, sida ay faafisay majalada MBG Nature Precision Oncology. Tijaabooyinkaasi ayaa waxaa lagu ogaaday in suntani ay si dhaqsaa u burburin karto unugyada kansarka naaska. Doctor Duffy waxa ay sheegtay in suntan micida shinnidu ay aada u khatar badan tahay ilaa heer ay awood u leedahay inay 100% disho unugyada kansarka iyadoo aan dhaawac gaadhsiineyn unugyada dabiiciga ah. Professor Peter Ken oo ah madaxa saynisyahanada jaamacadda Western Australia ayaa waxa uu sheegay natiijada daraasadan ka soo baxday in si la yaab leh ay u muujinayso in maadada melittin ee ku jirta sunta shinnidu ay awood u leedahay inay joojiso koritaanka iyo taranka unugyada kansarka naaska. Doctor Duffy waxay hadda wadaa tijaabada suurtagalnimada ah in maadada melittin lala isticmaalo dawooyinka kiimikada ah ee hadda lagula dagaalamo kansarka. Ujeeddada ugu weyn ee maadadan laga leeyahay ayaa ah in laga faa'iidaysto awoodda ay u leedahay in ay daloollo u samayso dahaadhka sare ee kansarka, taasoo suurto gelinaysa inay dawadu ay gudaha u gasho unugyada si ka awood iyo dhaqso badan sidii horena u disho kansarka gaboodka ka dhigtay. Dalka Koonfur Afrika ayaa looga baroor diiqayaa dhimashada garyaqaankii u doodayay 1964-kii madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela. Garyaqaankii u doodayay xuquuqda aadamaha ee George Bizos kana difaacay Nelson Mandela dembigii ahaa khiyaamo uu kaga badbaaday xukun dil ahaa ayaa geeriyooday isagoo 92 sano jira, sida uu sheegay madaxweyne Cyril Ramaphosa. Waxa sababay dhimashadiisa ayaan la sheegin, waxaana helay warqad sheegaysa in Georgekii sharciga ee waddankeena George Bizos uu xijaabtay, ayuu Ramaphosa u sheegay suxufiyiinta. Waxay murugo u tahay waddankeena. Bizos ayaa Mandela ku matalayay dacwaddii Rivonia oo Mandela iyo toddoba kale lagu xukumay xabsi daayin sannadii 1964-kii, kadib markii lagu eedeeyey inay wadeen qorshe lagu inqilaabayo dowladdii cunsuriga ahayd ee apartheid. Waxa ay dad badani filayeen in dil lagu xukumi doono wakhtigaasi. Ramaphosa waxa uu ku qeexay Bizos garyaqaankii u hiiliyey dimuqraadiyadda Koonfur Afrika. Waxa uu lahaa maskax sharci oo ah farshaxanka qaabeeyey dastuurkeenna, ayuu madaxweynuhu ku sheegay shir saxaafadeed khadka internetka ahaa. Waxa uu sharciyaqaankani kasoo horjeestay xukunkii apartheid, isagoo Bizos garyaqaan ahaa ilaa dada siddeetamaadyada. Mid ka mid ah dacwadihii ugu dambeeyey ee uu galay waxay ahayd tii dowladda magdhowga uga qaaday qoysaska 34 shaqaale ahaa oo macdan qodaya oo boolisku ku laayeen 2014-kii Marikana oo waqooyi galbeed kaga beegan Johannesburg. Mandela ayaa xabsiga laga sii daayay 1991-kii, waxaana uu sanadkii 1994-kii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ahaa ee Koonfur Afrika yeelato, isagoo xilka hayay ilaa 1999-kii. Waxa uu ku guulaystay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize.
Waxa uu geeriyooday 5-tii Disembar 2013-kii, waxaanu Nelson Mandela dhashay sanadii 1918-kii. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaanay dhaqaale u haynin dadka ku barakacay webiyada mara Soomaaliya. Hay-adda gargaarka bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dhaqaalayarada sii socota ay caqabad ku tahay wax ka qabashada nafaha lagu badbaadinayo daadadka roobabka ka da-ay Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in guddiga la talinta ee sanduuqa aadanimada Soomaaliya ayaa ansixiyey qoondeyn 9 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo lagu talagalay meelaha ugu daran ee daadadku saameeyeen. Ilaa iyo hadda 14 howlgalayaal ayaa dib u habeyn ku sameeyey 76,000 oo dollar oo Maraykan ah, waxaana ay oodsadeen in wakhtiga loo kordhiyo kharash la-aan awgeed si loo hubiyo in lasii wado jawaabaha socda ee caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo sugnaanta cuntada oo ay weheliso qaadashada farsamooyinka ka hortagga COVID-19, ayay OCHA ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay. Sida laga soo xigtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, in ka badan 650,000 oo Soomaali ah ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahoodii tan iyo bishii January sababo la xidhiidha daadadka iyo fatahaadaha webiyada ee guud ahaan Soomaaliya. Qiimeyn deg deg ah oo la sameeyey bishii Agosto waxa ay muujinaysaa in bulshooyinka ku nool Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin kuwa ugu daran. OCHA waxa ay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah dadka cusub ee kasoo barakacay hadda ay ku nool yihiin guryo cidhiidhi ah oo ka samaysan dhar duuga, baco, kartoono iyo ulo oo horeyba uga xumaa nolosha barakacayaasha. Daawadayaal, qormadaasi waxaa u dambeysay barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaabaan kusoo qaadano warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysyada kasoo baxa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambeer iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doona, waxaa idkaga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.